Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka deegaanada Hirshabeelle oo ka dhacay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Shirkan waxaa soo xaadiray saraakiisha ammaanka ee ciidamada qaybahooda kala duwan, sida ciidamada xoogga, kuwa booliska iyo nabad sugidda deegaanada Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada howlgalka AMISOM qaybta shanaad ee Sector 5-ka loo yaqaano ee fadhigoodu yahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, Mudane Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Mahad Xasan Cismaan, siihayayaal wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaa looga hadlay xaqiijinta ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaana warbixino ka dhegaystay saraakiisha laamaha ammaanka deegaanada Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM. Saraakiisha ammaanka Soomaalida ee deegaanada Hirshabeelle waxay madaxweynaha u sheegeen howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mida deegaanada Hirshabeelle, haba ugu badnaadaan gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xaqiijinta ammaanka ay ku howlan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan deegaanada Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa xogo la xiriira ammaanka siiyey ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. Dhanka kalena, waxa uu madaxweynaha warbixino la xiriirta amuuraha ammaan ee Hirshabeelle uu ka dhegaystay ciidamada AMISOM. Saraakiishii kulankan soo xaadiray ee fadhigoodu yahay qaybta shanaad ee Jowhar waxay u sheegeen howlgallo ay kala qayb qaateen ciidamada xoogga iyo sida ay u socdaan howlgallada ammaan ee deegaanada Hirshabeelle. Intaasi kadib, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faray laamaha ammaanka ee deegaanada Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM inay ka wada qayb qaataan adkeynta ammaanka deegaanada Hirshabeelle, iyada oo loogu adeegayo bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle si hufan oo wanaagsan, si dadka deegaanada Hirshabeelle ay u helaan ammaan waafiya oo lagu kalsoonaan karo. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, waxa uu faray laamaha ammaanka ee deegaanada Hirshabeelle inay laba jibaaraan howlaha amni ee deegaanada Hirshabeelle ay ka hayaan, maadaama Hirshabeelle ay marti gelinayso doorashada dowladda Soomaaliya oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose lagu dooranayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka ee kulankan soo xaadiray ee madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isla qaatay in si wada jira looga wada shaqeeyo ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Waxaana Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ay u ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan howlaha amni ay ka hayaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo ciidamada AMISOM ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah iyo kuwa Hirshabeelle ay isgarabsan doonaan, insha Allah.